Maxamuud Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida dalka Zambia ayaa ka hadlay dadkii Soomaaliyeed ee lagu xiray magaalada Ndola ee dalkaasi, waxaana uu sheegay in la sii daayay inta badan muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ciidamada ammaanka dalkaasi ay ku xireen magaalada Ndola kadib baaritaano halkaasi laga sameeyey. Waxa uu sheegay in howlgalka dadka lagu raafay ugu badnaan lagu qabtay ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana uu ahaa mid sikadiisa ku bilowday. Waxaana uu sheegay in digniin aan loo soo gudbin jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi ku nool, sidaa awgeedna howlgalka kadiska lagu xiray ganacsato badan oo intooda badan la sii daayey. Magaalada Ndola waxa ay ka mid tahay xaafadaha Soomaalida ugu badan ay degan tahay, waxaana howlgalkan lagu xiray Soomaali badan oo ganacsato ah, iyada oo aan sababta loo sheegin, balse markii dambe la sii daayey. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in xiriirka u dhexeeya Zambia iyo Soomaaliya uu socday muddo 60 sano ah, wuxuuna intaa ku daray in ay leeyihiin goobo ganacsi oo dowladda dalkaasi canshuur ay ka hesho. Hay-adaha ammaanka waxa ay xareeyeen ku dhowaad 50 ruux oo sharci haystay, balse waxaa la sheegay in si qalad ah loo xiray ugu badnaan dadkaasina waxay noqdeen kuwo la sii daayey. Wuxuu hadalkiisa u raaciyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Zambia Maxamuud Maxamed Xasan in dadkaasi ugu badnaan si qalad ah lagu xiray. Hadalka guddoomiyaha waxa uu imaaday xilli wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay shaacisay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi lagu xiray xerigoodu uu yahay mid hab isir ah, islamarkaana xilligan ay ku howlan yihiin sidii dowladda Soomaaliya ay u caddeyn lahayd sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in dowladda Zambia ay xirto dad sharciyo haysta islamarkaana ganacsato Soomaaliyeed ah oo gudaha dalkaasi ku ganacsanayay. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.